Cali Warsame, saaxib, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowe.
Caaway hal iyo laba maxaa leedahay? Oo hal iyo labadii caadiga hana oran. Nin baa hadda ka hor nin yiri moogta intuu warbixin baraayan ka duunto, markaasiyano hal iyo laba dheh, markaasiyano hal iyo labo.
Hal iyo labadii wac.
Haa.
Hadda marka maxaa leedahay?
Marka aduu hal iyo laba dheh caawa, oo hal iyo labadii caadiga hana orane, wax kala sheeg.
Dadka wax u sheeg.
Haa.
Horta adduunyada Ilaahay ninba maalin bay meel la gashaa moogta.
Sax.
Anigoo maalin maalmaha ka mid a meel maraya.
Meel maraysid.
Baa waxaan arkay oo cimaamadeydii waxay iga keentay isla bal galabta maalin jabcaadna ay tahay, qodba aan soo tukaday.
Sax.
Baa anigoo luuq saa u maraya baa 10 wadaad baa shanina iga horreyda, shanna iga dambayda, labana ila siman tahay.
Sax.
Saan u soconaa waxaan dareemay bajetku inuu meel ka wacan yahay.
Sax.
In meel laga wacan yahay. Oo tiimkaani meel ka casuuman yahay.
Sax. Cimaamadaadana waa wadataa.
Cimaamadeydana waa wata, waa diyaarsanahay.
Sax.
Labana shanna way iga horreeyay, shanna way iga dambeeyay moogta. Labadii ila sineeyo saddexii. Soo gala, soo gala, waa kana gurigii. Ma garanaysa, waa nala ku leexshay.
Sax.
Waxaan ku yidhi waa nala dhuqdhuuq. Markaas waxaas leeyahay alla ilahay.
Qur-aanka haddii laydinka dhegeysan lahaa dhex baa ku hari lahayd.
Waar beri ku War waa jira.
Haye.
Meeshii baa tagay.
Haye.
Hilib iyo adduun ba nala soo dhigay. Macaan badana. Waa fuuqa hawle, waa dambayda.
Haye. Haye.
Wixiigiina afka saar.
Sax.
Wixii sidaa cunayo cunayba la farxash. Waa la diyaar garow. Markii sidaa loo farxash.
Haa.
Baa la yidhi haye hala qaybsada qur-aanka.
Sax.
Adiga waxaa heshay hebel, adiga waxaa heshay, sidii loo waday baa la yidhi yaasiinka.
Faatixadan maa dhaafin, waa koogahay cama kugu sarreysay.
Qur-aanka horta Allahu akbarta si fiican u barta maca fasiraadeeda.
Haye.
Laakiin waa hilmaamay.
Sax.
Bahashu waa igu foorartay. Yaasiinna way igu soo aaday.
Sax.
Waa la qaybsaday. Waa fakar nin walba.
Talow kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo
Nin walba wixiisa xagga ula jeestay. May subac maahane.
Haye.
Waa nin walba waa wax loo akrinaya tartiib, laakiin waa las maqlayo. Ilaa wixii waa laga rabaa. Waa fakeray marka waxay tira ayaadka bajetka waa ku jirtaa, sidee uga baxda?
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Waa u fakeran, waxay sii bajetkan dhexda u fadhisaa, sidee uga baxda?
Sax.
Waa fakar nimankii xagga mooda jeestay, ana waa la jeestay. Markii lasoo dayo maaha.
Haa.
30 aa idhahda si aan ka xasuusta markaas leeyahay waa wada.
Haye.
30 aa kusoo afjara markii markaas marka xoogaa iga jeesta maarto la kala.
Soddontana ardada ka koraysa ka maqashay maada gaarin lahayd. Haye.
Markaas markii xoogaa saas isoo daya waa ku
30.
Markaas waxaa arkaa mid dayasa maxay dhahdaa 30 kusoo afkaasa waa leedahay shaqo shaqana waa firdhaway, ma garanaysaa?
Haye.
Waa la dhamay saa la yidhi hala istaago, silciyaha lagu tuuro, silciyana waa wareegto.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Way igu timaadase huhaada hore aan ka raaca maaragtay gudbiyo. Markaas ameenkaas intii ka horreeyay waxaan aaminsanaa jiray.
Madaa bajadba kaa soo xirmaya adiga. Haye.
Ameenkaas intii ka horreeyay waxaan aaminsanaa jiray inuu wadaad si qabow wax ku helo, ilaa meel waliba rafaad baa yahay.
Haa.
Markay silciyo noo taajiyeen oo qur-aankii noo qaybsheen oo ma garanaysaa misena xatrada yaroo la yidhahdo jiibiya na saareen, oo waxaan dareen meel kastaaba inay layn kululta.
Xajar.
Haa, xajar walow kaana xajar inay meel kasta ay tahay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka wallahi aniga taasaa igu darray.
Habeenkaas.
Habeenkaas igu darnaa.
Habeenkaas habeen waxay ahayd wax kale taa.
Ama sheeko kale arrin weyn ogaaday inaan meelna inaan dhibyaro oolin habeenka.
Oo markaa cimaamada nacdadaasi yaa maanta cimaamad kugu arkeen.
Wadaad dambaba inaan ku qaldamin inaan go'aansan.
Yaa.
Wadaad dambaba inaan ku qaldamin.
Dadka hadda waxaan ku yidhi sheekadaadaas igula soo dhacday. Hadda kahor baa xalii nin baa wuxuu dabagalay culimmadadaysa. Wuxuu yiri culimmada waa ku jirtaa.
Hay waxay diratay.
Haa, waa hawshaadii oo kale. Markuu ninkii raggii daba yaacay baa meeshii waxaa la tegay albari ku jiray. Raggii baa irdi lagu celiyay culimmada ahaa. Bas waa la xareeyay, sheekh hebel soo xaro, sheekh hebel soo xaro, sheekh hebel soo xaro. Asiga waxaa li joog, xagee u socotaa? Sugaalbu intuu u laabto derbiga isku lamaaniyo buu koox kale soo raacaa. Saa waa la reebaa, joog adi sheekh matiidi, culimmada caadigaa la xareynayaa. Shan iyo lix gruub marka laga reebo xariifkan biyano wariyaha kaalaya maxaa qaldan saaliyano meesha quraan akhris baa laga doonayaayo, waxaa la rabaa culimmada kale in xareeyo.
Haa, adigu kuma jirto.
Haa, markaasuu xaggii xagga dhugto wuxuu ku baxsado garan waaya, gaajo xunna waa haystaa.
Baasha gudahan inuu galo waa rabaa adigu.
Haa. Markaasuu xaggii xagga u jeestiyano quraanuu niman yaho maqlaysaa saalehee siyano ilma yargacli ifsax saale maxaa taqaanaa? Siyo faatixada aqaanaa.
Haye.
Saale meesha faatixa loogama baahnaa, quraan baa lagu akhrinayaa, ama quraan kor ka taqaanaa? Siyano may saale joog cabaar markuu joogo indhaha intuu ka mirig mirigsiiyey siyano faatixooy faatixooy, adigana qur-aanka lagaa reebiyo, anigana raggii laga reeb, ma garata?
Waa isku adduuniya aqrasta.
Haa, waa isku adduunya akhrisay. Kaasaa imaan kale ka qaad soo xaro maxaa lagu dhalay.
Markii la yidhi laaba li xaramsna.
Xaro baa la yidhi, ilaa wuxuu ka hadlay faatixi, faatixadaas ku xarooda, ma garata? Marka adigu budget baa ku baxsatay, ninkaasna budgetkaas ku baxsatay, ma garata?
Aniguna waxaan ku baxsay yib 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 30.
30 baa ku baxsatay.
Ninkaasna faatixu ku baxsan, ninba maalin buu ku baxsanaya.
Ninba maalin buu ku baxsanaya, inta lagu rag kale muxuu ku baxsan doonaa?
Anigu weligeyba ma garanaysa culmo ma dabagelin.
War waada ka warramayna, wallahi inaan ka daba gashay.
Wallaahi billahi talla, horta qiso dhaba. Horta qiso dhaba way jidhaa oo xagga albaryaasha aniga iga saabsan.